Raxma, meeqa sano ayaa jirta?
Ajajajajaja, waa kala isku haysta aan barnaamijkaaga dhan u nacay oo labada bil uga maqnaa.
Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay, kuma daynaye, daruus baan ka qaadanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad islaama dhammaantiin, maalin wanaagsan. Haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxyaantar. Qofka la hadlayna waa asaga naftarkiisa. Si kastee haataba, barnaamijka waa barnaamijka 15-ka su'aal. Sida taatirka kasoo aragteen, waxaa maanta barnaamijka marti ku ah gabadh lagu magacaabo Raxma Rosi. Anyway, Raxma Rosi, waxaa jiri karto waxyaabo badan oo aad isku dooq ka tihiin. In case haddii aad isku dooq ka noqotaan waxyaabaha qaar, nambarka aad isku dooq ka noqotaan commentigoos noogu soo qor. Sidoo kale muuqaalkan inaad daawataan ama Raxma Rose inaad daawataan waxaa sidoo kale suurtageliya Liban Hebe. Aad baa u salaaminaa. Raxmane qadka ayay si toosa ugu jirtaa, wax badan waa ka ogaan doontaan. Raxma, soo dhowow.
Waa mahadsantahay aba, waa dhowahay.
Maasha Allah, anaa mudan. Sidoo kaleeto kusoo dhowo barnaamijka 15-ka su'aal.
Waa dhowahay, thank you so much.
Maasha Allah, aad ugu faraxsanaa inaad barnaamijka qayb ka noqotid, weliba sida quruxda badan nooga aqbasho codsigeenana waan kaaga mahad celinaynaa, ma fahanti?
Waa mahadsantahay, wax kastoo isku leenahay.
Deyn miya macnaa? Ani wax deyna ma rabo, ya wax fresh ele. Si kasta haataba, barnaamijka waxa waaye 15 su-aalood. 15-kaas su-aalood lacala waxaa dhici karta su-aal kuga adag inay jiri karto oo ku jirto ama mid qaas adiga ku ah. Haddii ay jirto waa ka gaabsan kartaa, waa fahanti maano?
Tamaam.
Laakiin waxaan rajeynaya inaa kulli nooga jawaabi doonto sida aan anaga rabno oo keliya, ma fahanti?
Tamaam.
Okay, barnaamijka ilaa sii guda galaynaa. Su-aasha koowaad waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga dhamaystira maxaa waaye? Raxmo Axmed Maxamuud.
Wow, Raxma Axmed Maxamuud, ilaahay amarkiis. Raxma, sababtay kugu baxday Raxma Rose ma noo sheegi kartaa?
Horta Raxmo waa magacayga walaal, Rostu waa qof jecel baa ii baxsaday sidoo sida iigu baxday.
Ilaahay amarkiis. Walle kaasa. Okay, so halkee ku dhalatay marka adiga?
Ani waxaan ku dhashay Ethiopia agteeda.
Ilaahay amarkiis, agteeda.
Ha.
Maasha Allah, okay.
Yani maamada oo safar ay dhalay lay dhalay.
Walle ada, walle ada. Okay, bal haddii aan u gudubno dhanka iyo cuntada, adi cuntada nooca jeceshahay? Maadaama Kenya joogto, ugali maa jeceshahay?
Alalalala, ay ceebe walaal, ugali macni bas haraadi ku dila iyo hurdee.
Haye, waa gartay.
Maxaan jeclaa inaan cuno bariis iyo chicken iyo hal koob oo qare ah.
Ilaahay amarkiis. Abu Saalax, walaale, butac inaad noqoto ma ka cabsanaysid miyaa macnaha?
Maya.
Haye.
Waxaas butac ma lagu noqdo.
Wow, luuqadaha haddii la dhaho, meeqa luuqadaa ku hadli kartaa adiga?
Afar luqadood leh.
Okay, maxaa ka mid ah?
First maxaa waay Soomaali.
Soomaali.
Labo maxaa waay English.
English.
Dawaa saddexna waa Kiswahili dawaa. Afar miyaan ku iri? Ta u dambaysa door waa Carabi.
Okay, English macnaha hal mar ma nagu sharfi kartaa xoogaa macnaha? Seeta af English nagu dhaa bis see tihiin dadka ku fiirsanayo.
Afar luuqadood baa kugu soo sheegay, maxaa English kugu dhejiyey?
Hay, bis raala, waa ka leexan, faraha ka qaadnay. Ilaahay amarkiis, waa iska dhib badana anaga, naga raali noqda. Okay.
Tamaam.
Su-aashaan waxay tahay, Raxma, wax xiriiraha ma leedahay?
Ha.
Maasha Allah, okay.
Ayo manaaska iga dhowrhe.
Waa kaasaa, ka dhowra adinka, waa ani ma ah. Okay, su-aasha kaleeto waxay tahay, wax caruur ah ma leedahay adiga?
Ajajajaja, de walaal, goormana caruur dhalaya? Daankayga usaan buu taagaya, maya.
Oh my God, oh my God, wallahi tana kaale iska arag. Okay, waa ku mahadsantahay jawaabtaada iyo sida quruxda badan aa noogu jawaabtay. Su-aasha xigtana waxay tahay, waa kuma ama waa tuma qofta dadka kugu dhow ama qofka dadka kugu dhow?
Hooyadii macaan.
Hooyada miya?
Mise hooyada markii laga soo tago?
Caadi waa, xataa hooyada markii laga soo tago, because hooyada dadka dhan ugu dhowda maano.
Ya, hooyada haddii laga soo tagana waa saaxiibadii qura.
Saaxiibadaada Qura, Qura maa la magaceeda?
Yes. Dee walaal, qura waxaa laga wadaa waa hal midh on.
Okay, maasha Allah. Raxma, meeqa sano ayaa jirta?
Ajajajaja, waa kala isku haysta aan barnaamijkaaga dhan u nacay oo labada bil uga maqnaa.
Waa gartay.
Haddaa da-deeda kuu sheego, aabeen kaaga sheegeen, maxaa jira 24 sano.
24 sanaa jirtaa?
I'm the boss. Yes.
Run waa maho?
Igu qaataa.
Gabadhan 24 sano jir waa, Ilaahay amarkiis, wallahi tala. Okay, bal maxaa jeceshahay in adiga hadiid ahaan lagu siiyo?
Hadiyad al yacni hadiyaduhu dawi walaal way kala duwan yihiin hadiyad.
Waa kala duwan yihiin, laakiin adi maxaa jeclaa lahayd in hadiid lagaaga dhigo macnaha, for example?
Ani way badan yihiin dee waxa u rabo.
Hay, wax le dalba macnaha, lacala waxaa jiro qof daawanaya hadiid iska kaa sii rabo ku sharaf.
Alalala, walaal macaan, haddaad u baahanta inaad wax hadiyada PO boxka isoo dhigtid, first waxaan jecla horta waa barfuun.
Abu Saalax Mashiira, Ilaahay amarkiis. Okay, ku sax.
Alala.
Raallahu kaftale laga
Haddaan telefoon ama qof wax qaali haddaan shito, waxaa qofna inuu baabuur soo saareen ama diyaarada.
Waa gartay. So marka waxaas udgoonkaas aa iska jeceshaa, soo ma?
Haa.
Wow, okay, tan waa mid kaftan ah, waa fahantaa umalaynaa.
Walaal, kaftankaaga ama igu sii dheeraada haddaba.
Okay, waa mid iska kaftan ah. Saaxiibadaada Okay, saaxiibadaada kuugu dhow waxay jeclaatay qofka adiga ah xiriirka la leedahay, ma uga tanaasuli lahayd?
Haye. Waaryahay.
Xanaaqin, hana ordin, kaftan le waay, adi le waay. Aye, jawaabta.
Walaal, igu soo celiyo, meel ba iga yara xanuujisay, maxay tiri?
Saaxiibadaada kuugu dhow dadka waxay jeclaatay Waxay jeclaatay wiilka adiga xiriirka kaala dhexeeyo, bal ma uga tanaasuli lahayd ayada?
Aniga saaxiibaday dadka igu dhow. Maya.
Maya, Abu Salaxa.
Laakiin waa iska kaftamaya, ha, waa ugu tanaasuli lahaa.
Laa ilaaha ila Allah, saaxiibadeed walaa waa daacad, waa artala artala. Okay, bal dhankaas.
Laakiin Walaal, asagoo ma nacas baa, muxuu naagta kale ka doonay?
Ase u taala. Bal Aha.
Isagu taala.
Dhanka waxbarashada.
Walad.
Okay, masrax ma dhanka waxbarashada heer ilaa intee la eg ayaad ka gaartay?
Ilaa secondary.
Secondary, dugsiga sare, soo ma? Okay, okay, yaa ka dambeeya adiga in aad noqotid gabar youtuberada ah?
Walaal macaan, anuu habeen hurdaba igu soo degtay kowdha inaan waxaan galo.
Sax.
Laakiin hooyadii macaanaa ka dambeysa, waayo maxay ku tiri, haddii uu shar kuugu jiro iska dhaaf, hadduu khayr kuugu jirona wakaasa.
So marka waa iska samaysatay.
Tamaam.
Wow, carabina waa kasay, Ilaahay amarkiisa. Okay, su-aashan waxay tahay xoogaa su-aalaha kugu badiyey, soo maa?
Yaxya waa ku jira 15kii xaba mar hore la dhaafay, wadna gariira igu dishay.
Maya, mala dhaafin, weli way socotaa. Raxma, meeqo walaal ayaa kula dhalatay adiga?
Ma xagga aaba mise xagga hooyo?
Walaal isku dar, mushakalka dhig.
Haddaan isku daro waxay gaarayaan 10 iyo wax.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allahna idin xifdiyo, ma fahamtay? Okay, bal inta badan waxaa aragnaa adigoo iska qoslaysa, iska dhoola cadaynaysa, haddana iska faraxsan. Yaa ka dambeeya inaad qosashid macnaha? Yacni inta badan yaa ka dambeeya qosolkaada iyo farxaddaada?
Walaal, aman kugu dheeraada haddaan sii kalkalo.
Wax la nagu sharfaday.
Maad iga daysid.
Haye, wax la isoo daa.
Waxla soo sii daa.
Ha, macni yaa ka, yacni yaa kaa qosliya inta badan?
Aniga inta badan waxaa iga qosliya asxaabteyda. Ama wax farxad la lay sheego.
Wow. Maasha Allah. Dhanka filmaanta siday isku tihiin horta?
Waa iska fiicanahay.
Waa su-aasha ugu dambeysay barnaamijka. Filmaanta kuwee jeceshaa inaad daawatid?
Kuwa horarka ah.
Abu Saalaxo.
Asxaabta.
Oo racadi ah.
Haa, inu.
Waa ware, waa diyaarsataa wallahi.
Ma ii soo diraysaa?
Ya.
Wixii filan yaqaana xagga igu soo diraan Instagram.
Yeah, commentiga uu soo qoro filmaanta horarka si ay u daawato macnaha, ma fahamtay? Okay, waa ku mahadsanta waqtigaada quruxda badan. 15-kan su-aaladu waa inoo soo dhamaadeen. Ugu dambeyn, sidee u aragtaa fikirkan barnaamijkan?
Horta barnaamijkan barnaamij aada u fiican.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay haddaad ku cusubteen Yaxya Hunter YouTube-kiisa, walaal, waxaan ku leenahay soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Soo Maasha Allah, aad baa u mahadsanta adigana waqtigaada quruxda badan iyo sida barnaamijka uga qayb qaadat. Waxaan rajeynayaa dad badan inay wax badan kaa barteen.
Kooda horena aan naxsaneed, maxaa lagu weydiin doonaa? Su-aalahaasay noqon doonaan, laakiin hadda waxaan umaleynaa habitaa maadaama ay dhammaadeen.
Haa walaal, waan bafre.
Sidoo kale dhammaan dadka muuqaalka daawanayana aad ugu mahad celinayna waqtigooda quruxda badan ee sida muuqaalka ay u fiirsadeen. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Raxma Rose oo idin leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh barnaamijka midka xiga. Sidaas iyo maxaa leedahay asxaabta?
Nabadgelyo.
Mac salaama.